Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaya. Akhyaarta sharafta leh, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, noo soo dhawaada. Welcome. Ii soo dhawaada. Meesha joogno waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Cashirkii hoose inoo baxaayo. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, daryeelka dadaalka nalii wado. Haye walaalaha, waa idii jawaab wayaa. Caawaa joogaa, laakiin maraan dheereynaan ka baxaa. Beri isku soo noqodkala wanaagsan. Jimco waaye beri, jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, beri yaa soo geli doonaa. So haddaan caawa kuu jawaabin fariintaada, please ha caroonin, ha degdegin, caadi iska dhig. Berriaan kuu soo jawaabaa insha Allah, maadaama waqtiga adduunka inoo kala duwan yahay. Doqda inay nasato waaye, qadka waa ka baxayaa hadda iyo inta iyo cashirka inoo socdo. Qolkeen joognaa? Waxaan joognaa qolkii aan jeclaa, adinkana qaarkiin aa jeclaadeen. Waa caafimaadka, kobcinta ugxaanta. Ugxaan kheyr qabta Allah idinla koriyo. Easy maaha ugxaanta, taas waa qolalka oo dhan wixii soo galo badidooda fertilitygay soo hoos galaan, qaas ahaan dumarka. Way dhaga adag tahay bahashano. Ilaahayow, Ilaahayow in lagu koriyo waayo. Marka dheeldheel maaha. Allow sahal amuuraha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Caafimaadka raggii caafimaadka dumarkaba way u fiican tahay nafaqada caawa diyaarka ah. Soo dhawaada insha Allah. Annagana si qaas ay noogu fiican tahay. Ma mudaa maamada inay si gaara gabdhaha ugu heelido. Ilaah idiin heeliya cadowgana Allah idinka qabto. Ani wax ma qaban kare, Allah idinka qabta cadowga. Naftiinana Allah idinla heshiisiyo. Xoogaa diiqadaa lagu qaadaa ilmuhu markay soo daahaan ama ay mar walba soo daataan, da-duna ay socoto. Baraarug markaad soo baraarugtid ood waayaha fahantid, xoogaa naxtin yaray leedahay, yaa la nixin insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel dhegeysi, waana meel dhiirigelin. Marka dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Meelo badan shanta qaaradood intii aad ka joogtaan, ogaada meel walbe waxay haysataa anfacada gooniya. Anfacadaada ka faa'iideyso. Dadka qaarkood waxay joogaan meel qabow, meeshooda qabow xataa kheyraa yaallo. Dadka qaar waxay joogaan meel kulul kulul kulul, kulaylkaas naftirkiisa waa kheyr. Ahe, dadka lafaha xanuuneen qabow daraadiisba kulayla loo baahan yahay. Marka amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan caafimaadkaada u sabar iyo dantaada. Waa la gaaraa, Allaha ku gaarsiiyo, laakiin waa la gaaraa insha Allah. Sabarka xaggiisa xooji. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha ay dhegeysto, mararka qaar masajada waan dhegeystaa iyadoo su'aal tahay. Marka siidaa su'aalaha oo toosana ma haysano. Intaan ka soo celinayo brograamkaas, su'aalaha inaan kusoo dhex daraa laga yaabaa. Aamiin yaa rabbi. Walaasha waxay tiri: "Maama, waan quusan waayey, 47 sanaan jiraa, aad ayaa laygugu soo dayriyey, dhiiggana maba igu dhaco waayaha. Inaan isbaaran waxaa laygu yiri waa kaa dhammaatay already, mase quusan karo. Maxaad igula tali lahayd?" Tala waa tii Ilaahay. Inaad quusataba maaha, waayo xag Rabbi lagama quusto. Waa kaa dhammaatay marka gabar la yiraahdana, waxaa laga wadaa waa xagga nafaqada. Waay nafaqadaada hadday diyaar tahay, maxaa 50 iyo aa lagu dhalaaya? Qaarkood gabdhaha hadduu Ilaahay siinaa 51, 52, 53 caadiya weli loo dhalooyaaye. Waayo adiga waa kaa dhammaatay laguu le. Waa kaa dhammaatay means nafaqadaadiyaa dhammaaday. Marka waxaa la raadinayana nafaqa keligeed maaha, waa adiga temperaturekaagana ma dhihi karnaa, jadwalkaaga dhan oo dejisan, hurdadaada, farxadaada, kalsoonidaada. Ilaahay baa wax leh. Nafaqadaada, jimicsigaaga, cayilka jirkaaga, inay howshaada isku dheelitirnaato ayaa la rabaa. Dheelitirnikiina ma haysid. Qofka nafaqa darre la liito oo hormoonkii isdardaray oo caadadu joogsatay oo wixiiba ay noqotay ka tanaasul. Ayaga marka wadwadka ku jiro waxaa loo qaatay inaad ka tanaasusho ood iska dayso oo aad caadi lifekaaga ka raacato, xaggan kale iyo fertilityga aad ka leexato. Manaba rabaanba gabdhaha qurbaha joogo, dadka qurbaha joogo inay ku bataan Oy dad badan ku noqdaan meeshaan, ay ku tarmaan. Lama rabo 1 milyan oo gabar hadday maanta oo ajnabiya waddamadan aan imaanay ku dhasho, 1 milyan oo baby ah soo kordhay waa 1 milyan oo dada. Xisaabtan inta jambalka laysku tuuri karaa laysku tuuraa, adoo weli rajalaa lagu leeya waa kaa dhammaatay. Waa intaasood aamintaa, kabacdina iska baxdaa. Maxaa ku jaban? Qof kalaa qadka laga saaree. Waxaan waa laga tashtaa, soo mooga? Dadku waa loo tashtaa. Ani adigoo meelaha iska qoslayno, caweynayno, aana loo tashanaa. Tala waa tii Ilaahay. Marka adiga mar walba waxaa ogaataa, haddii adiga xaggaaga ay ka dhammaatay oo aadan rajo dambe ka lahayn, den dhib ma leh. Laakiin haddaad adiga rajo ka leedahay, fadlan ogsoonow, xag Rabbi lagama quusto, dantaadana lagama quusto. Xataa adoon dhiiggii arkaynin, waa inaad rajo ku noolaataa, waa inaad duco ku noolaataa, waa inaad Ilaahay sii baridaa, waa inaad wixii kuu roon baraadsataa. Waa intaasoo Ilaahay kuu heeliyaa oo cadowga kaa qabtaa oo maaragtay Ilaahay maaragtay meel soka kaaga soo birbiriyaa dabiibkaaga. Marka fadlan ogsoonow, maaha inaa haddaadan dhiiggii arkayninbo rajadii oo dhan albaabkeeda ay xiranto. Midda kale, hadduu dhakhtarka ku dhaho waxba kuuma qaban karo, waa runtiis. Masaa qudaarta kuu gedi lahaa? Masaa cuntada kuu gedi lahaa? Masaa wax walba kuu qaban lahaa? Dhakhtarka wax walba ma qaban karo. Jeebkiisa muu kaa masruufa? Haddaa inaa xisaabtantid waayo. Qofka saacadaha cunnada karina waa adiga, qofka suuqa u baxaa soo adeega waa adiga, qofka dukaamo aadan weligaa wax ka gadan ama online ka raadina waa adiga. Haddaadan adiga dantaada wax walba u huraynin, walaal, dhakhtarka wuxuu kuu sheegaa un inaad waxaan ka bixi karin. Waa lagu hadlaa. Haddaad hadli weydo, waa lagu hadlaa, waa lagu matalaa. Meeshan waxba kuma haysidaa lagu leeyahay. Warqadii malafkana waatanaa, testigii lagaa qaadoo dhanna waad ku dhacday. Saaxiib kabiib ka har hawshaan, gaari weysay ka gaabsaa lagu leeyahay. Haye haddaad tirahdana, hortaadaad u baxaysaa. Maya haddaad tirahdidne, optionka kaleoo kuu bannaan waxay tahay, ama fursadda kaleoo kuu bannaan, inaad Ilaahayna barido, dantaada u sabarto, wax allaala waxay kugu noqonaysana aad u samaysato, Ilaahayna aad mar walba talada u deysato. Intaasaan kugula talilaa. Laakiin inaadan quusan waa wax fiican, waayo qofka quustaho lama ammaanin. Ha ka quusan danahaaga. Ilaaha ku siiye, waa dantaada. Hadday xataa waxba kuu muuqanin, Ilaahay baa kuu soo birbirinaya. Ilaahay bari inuu Ilaahay kuu birbiriyo danahaada. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaantiin waa idin salaama. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Haye, qolka ugxaan kobcinta haddaad ka tahay member, insha Allah nafaqadan waxaa loogu talagalay ugxaanta inay kula korido, sidoo kalena inuu isbedelo jadwalka hormoonaadkaada, insha Allah. Sida xaalka layskugu dardarsado xagga ka dhageyso. Cuntooyinka qaarkood dadku ma saboodaan, waa iska ila garo. Marka inaad cuntada jirkaaga sibooda, adna aad siboodaaho, waa wax fiican. Marka Allah idinla garab galo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waxaa idiin sheegayaa masajada quseeyo balansiga dabiibka iyo sidaan haddaba idinkugu soo sheegay waa ka jawaaboyaa. Su-aal hadday tahayna ii suga, bacdal Rabadaan nambarkii su-aalaha guudaan soo celin doonaa. Hadda ma shaqeynayo, wuxuu isku bedelay qol, qolou isku bedelay. Marka qofkii soo galaa hadduuna dabiibka hore u aadaynin, automatically wuu ka block garoobaya, waayo YouTube uu ooli jira muddo dheer. Wuxuu ahaa nambarada laygala soo xiriiro ka mid ahaa. Okay, soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Ugxaanta adi anytime aa sibood la siiyaa, ama noqo gabar da-deedu roon tahay ee ugxaanteeda lasoo buubsaday, ama noqo gabar da-yar oo maaragtay sibood iskaga baahan. Waxalaala wixii siboodaya hormoonkaaga, wax badanna way siboodaan oo caafimaadkaada ka mid ah. Marka Allahana sabooda dhammaanteenba. Waxyaabaha qaar ee caafimaadkaaga u fiican ma aha wax la cunaayo, waa wax kale oo lagu xeerinayo caafimaadka. Taasuna waxay ka wax tahay adiga iyo waxa aad u baahan tahay howlqabadkaaga. So let's say hadda ugxaanaa la korinayaa, hurdo lagama maarmo, waana free, lacag maaha. Ilaahay ha keeno hurda caafimaad leh, aamiin ya Rabbi. Waxaan laga maarmin oo kale jimicsi ama blood circulation in la helo. Qofkii ka cag wareejiyo de adiga unbaa ishabsaamiye, sooma aad ku malid meesha meel dhiirigelin waay. Haddaad iga qaadato talada, tala waa tii Ilaahay, khayr Allah ku siiyo. Haddaad ka cag wareejisana de waa adiga iyo Ilaahay meesha arrinkaaga mariyo. Laakiin waa wax shaqeeya waxaan kuu sheegayo.
Afkoos cunno iyo fitamiinaad iyo wax u sii qaasa waa gooni, laakiin haddaan dhiirigelintaada ku siiyo, waxyaabaha qaar oo loo baahan waa farxad. Farxadda halkay kasoo gasho, hormoonkaaga jawigiisa deji, waxqabadka Ilaahay baa wax leh, fertilitygaaga howlahaaga halkay kasoo gasho waa hadday maskaxda kuu degan tahay. Waxaa shaqaynayo pituitary glandkaaga. Glandkaas wuxuu ku jiraa madaxa, sujuudda dhinaceedu ku jiraa. Marka wax yaroo gambaleel camal ah oo wax yaroo saa u lulanayo. Marka gabarba gabadha kale ka farxaansan tahay, hormoonkeeda isma qaldo ama easy kuma qaldamo. Islaaka geed yaroo xiidxiita ah oo san haddii loo riixa dhaca iyo geed adag oo xidida badan dhulka ku haysto oo cidba riixi karin. Farxadda marka adiga waxay kaa dhigtaa sida kalsoonidoo kale, waay geed adag ay kaa dhigtaa. Qof walba qofka kale uu ka qualitysan yahay. Maanta hadday 1000 qofood soo safato ee halkaa caay afka la soo istaagto, qofaa inta saas u fiiriyo wuxuu leeyahay, "Bismillahi raxmaan, waxaan wadada ilaah u ka cafi dembiga." Qofna hal qof hadduu ku yidhaha, "Saasaa tahay, saasaa tiriyay tiriyay, saasaa tahay tiriyay, Allah aniga ii dhamaatay, maxaa ka haleeyay," maantoo dhan kelmadii oo la waalwaalanaa, qofkii maskaxdii yareed ma xamili karto, oo la waalwaalanaa. Marka jirkaagana waa exactly saas. Haddaad dhibaatadana laga daayo, nafaqa fiicanna la sii, Ilaahayna loo baryo, iljini il insini Ilaahay ka xijaabo, maasha Allah, hawshaad waa israacaysaa. Marka farxadda waa free. Hadda maamo anaa kuu haya nafaqo, waa hadda gabdhahan fadhiyo qolka ugxaan kobcinta soo orday markaan leeyahay YouTube-ka iga dhigaysaan, qolka hadday fadhiyaan nafaqadii usoo daadanayso. Laakiin farxad hadday tahay, farxad maba la gadi karo, waa priceless. Soo ordoy, linkii farxadda idiin diyaari maa dhihi karaa? Weligay ma iga maqashay? Inta kun nafaqo aan hawada mariyo Ilaahay unbaa qiyaasi karo. Laakiin nafaqada farxaddii, nafaqadaan wadaa, farxadaan wadaa oo linkigeeda haddaad taabtaad farxad helaysid, weligay ma iga maqashay? Lama gadan karo. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Wax yaraa farxad geli karo, hal kelmad ahaa, wax yaroo ishaadu qabata ahaa, wax kaste adigu saa dooqaagu wax u rabtid, saa u rabtid oo khayr ah. Hadda mararka qaar shaydaanaa shaqaysanaa, si xunay dadku wax u rabaan, sooma? Marka si fiican u raadi. Farxaddu waa wax free, Ilaahay baa bixiya, laakiin ummaddii baa xakameynayso. Maanta haddii lagu yiraha farxadda caafimaad waaye, kalsoonida caafimaad waaye, ducada caafimaad waaye, cafiska caafimaad waaye, dhiirigeli qof kaloo walaale, adigay kuu tahay khayr, ka shaqey wixii khayra, adigoo kuu ahaa qof kale u ahaaba. Dadku ma ogolo dhufug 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 dhufug. War qofkan salaan maxaa iga soo galaa? War waxaan saa sameey ma samey karo, alkuudaay alkuudaay. Laakiin qofka farxaanka ah korkiisa xataa ka muuqataa. Marka Allah noo siyaadiyo farxaannimada. Wax hadda lacag lagu helaa maahane, in la xakameeyana waaba la ogyahay. Allaha inoo siyaadiyo, aamiin. Qaybna way ka qaadataa fertilityga, qaybna way ka qaadataa fertilityga. Hormoonkaaga farxaduu ku shaqeeya. Hadda stresska cirka ha maro, bal fertilitygaaga hala fiiri. Iska daa fertilitygaaga, dhiiggaagaa sidii dhari dabka la saari karaa, bug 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 bug. Dhakhtarka caafimaadkaaga uu yaabayaa. Waxaas waa maxay? Waa stresska. Mee qofaa lagu yidhaha, "Isdeji, isdeji, yaa wax kaa haleeyey, xasil iska dhig, seexo." Ilaahu dadka qaar daawaa lagu seexiyaa, sida korka dhow u qiiqaa kaliya. Waxaas waa maxay? Ma sii dayno. Cafiska waa markaad release ka dhigaysid wax. You need to let it go, you need to let it go. Waa lagu dhibaa maahane, waa lagu xamanaa maahane, waa lagu caynaa maahane, waa bad energy hawada lagu soo marinaa, hawadaa lagaa dhex kalaan kalaa. Ilaaha naga qabto cadowga. Dadka cadowga noqdayna may ahayn inay cadow noqdaana, waa lagu itixaamay. Ayagana Allaha ka qabto shaydaanka baday inay cadow isku bedelaan, ciriirina nolosha ku galaan. Marka I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Afkoos cunno iyo dawo waa qayb ka mida dabiibka. Dhiirigelintan xataa dabiibkay ka mid tahay, waayo markaad dhiirigelin hesho waa isdabiibi kartaa. Hadduu Alla kuu saqiro, nafaqa raadsataya, cilaaj quraan raadsataya, jimicsi raadsataya, informationka oo dhan marka lagugu baraarugiyo kabacdiyaad raadi kartaa. Haddii kale alkuudaa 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 ee alkuudaa iyo dhufug dhufug layn haddaa ku jirtid, gawaan hee malaha da'daa kuu hiilinaysa. Laakiin hadday da'dana kuu hiilinaynin, hawshana saana isku saaran tahay, xaggaa loo kacaa la yaqaanaa. Marka amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Nafaqada aan idiin wada qada quraacasho waa ka dhiganti kartiin, rag iyo dumarna waa anfacdaa. Ugxaanta siday u korisay cararayaashana u korisaa, ceymo Allah idiin siiya labadaba. Soo dhawaada, welcome. Member haddaa iga tihiin waa inooyo dhanka hoose, haddaadan iga ahayn Nambaradana member laga noqdaa. Of course waa inaad Amazon ka adeega kartaa ama aaladda badda meeshaa ka cabtidaada iyo dhanaan waay. Qasab maaha inaad Amazon ka adeegatid, laakiin aaladaha oo dhan way gadaa nafaqada aan anigu ka hadlo badidooda, laakiin Amazonka linkiisa waa isla hadda ku dhaqaaq. Waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan. Soo dhawaada qolka ugxaan kobcinta. Haddaad ka tahay memory maan dhahay, member haddaad jadwalkaas ku jirto, sorry, memory meelaan ka keena maaqaano, maskaxdii ku jirtaa maleyna way soo socotay. Ya maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wax ma dadaliidi karo, waxaan qaldaa soosay kuugu imaanaan xaggaada igagala sax. Ii naxariiso haydhihin kelmadda waad qaladay. Waa ogahay maama inuu qaldamay, aniguba waa dareemay. Ila sax, ila sax, igu dhegin boliiska hadalka igu noqonin. I love you so much. Alxamdulilah inaan fiicana waad ii jeediin. Yaa Allah ii sii siyaadiyo fiicnaanta, aadna Allaha ku siiyo dhanka aad kaga baahan tahay ood kaga ooman tahay dhiirigelinta Allaha ku siiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Mar boqolaan dalaq leenaa hadda xaggeen joognaa? Labadan qol waa isku adeeg insha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesh. Cararayaasha, caawinaada cararayaasha ama Allaha caawiye kobcinta cararayaasha iyo kobcinta ugxaanta, labadaas qol waa isku qaab dhow yihiin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Nafaqada lagu duldarsanayo superfoodka Xaaji Macow iyo Xaaji Macey way u kala labo, marka saasuu ogaadayaa, laakiin cunnada kale waa isku mid insha Allah. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, fadlan, fadlan u sabar haddii la kobcinayo cararayaasha iyo haddii la kobcinayo ugxaanta, labadaba sabaray rabaan. Ugxaanaan loo sabrin hal maalin ma ogi, Ilaahay xaggiisa lagama quusto, laakiin ugxaan hal maalin kuma korto. Ugu yaraana lagu yiri 12 week ama 3 bilood. Saddexdii bilood waa 12 isbuuc ama 12 weeks ayay soo wareegataa halkii ukun. Waa ugu yaraan, waana markuu jirkaaga kala dhan normal yahay. Markuu hormoonkaaga kale isku qasan yahay way ka cadad dheeraa kartaa, laakiin maxaa samayn kartaa? Sir haween lama salgaaro. Nafaqadaa u labalaabe, u labalaabe, u labalaabe, ducadaa isku kabe, sida maaragtay umuloo kale waa u fadhiisanay, nafaqadaadaaba u fadhiisanayba. Cun, cun, Ilaahay bari, cun, cun, jimicsi, masaaj, wad, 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 guusheeda waad gaari Ilaahay idankiisa. Maalinaan lasoo riboodin male, maalin ayna gabardhahaynin guushii waa gaari malaha. Inta dhimana Allaha gaarsiiyo, kheyr Allaha idin siiyo dhammaan. Laba laab, laba laab, laba laab. Ilaahayna talada u daa, ducadana ha iska baqiilin. Hadda cunana heenoo shilinkaaga ku ciila maahana iyo nafaqo rig isku sii. Habri, maxaan kaloo sheegnaa? Wax kale oo la sheegay meeshaas ma yaalaan. Waa inoo iyo qolka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Faahfaahinta hoose kuu taala qaado, linkiga adeega waa ku kaasa. Tala tusaale, nafaqo rig isku sii. Allahana idinla koriyo cararayaal iyo ukunba, labadaba Allah idinla koriyo, aamiin yaa Rabbi. Hayehe, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.